Dadkii noocaasa nabigu uu tarbiyeeyey, wacdarahay dhigaan baan wax ka tilmaamaynaa. Kacab ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu ansaari buu ahaa. Isagoo dhib badan lamuusa kulmin, laakiin taariikhda islaamka nin haya wey. Iimaanna qalbigiisu degay. Yowma Uxudin, maalinka Uxud ee muslimiintu caalsaaraha laga qaatay, rag badan oo saxaabana ay le'deen oo shahiideen, 100 ku dhow oo 90 iyo dhowr lagu sheegay, ayaa nabigu sal ly slam iyo saxaabo 100 oo gooni u go'day ayaa dagaal gooni u qabsaday. Saxaabadii waa la kala qaybiyey, gaalada ka badnayd, haziimaa dhacday. Markii aan gooni u baxnay baa nabigu yaan gartay buu ilaan Quraysh waxay nabigu waan dilay. Suuqay waxay gashadeen iyo ciidanka dhexdiisa waxay faafiyeen xarba nafsiya, Maxamed qad qutil bay yidhaahdeen. Saxaabadii marka qalbigaas ku dhacay, iyadoo isaa u dagaalamaya aan weli dagaalka socdo, ayaan koox aan ku jiro oon dhex taagnaa baan ku arkay bu rasuulka oo dhex taagan oo dagaalamaya. Horaanna waxaan nugu nabigu waa dhintay. Markaasaan waxaa idhi bu hada rasuulullah, waan ku soo bado, wuu ku naxay, wuu ku soo anfariiray, ilaa nabigu waa dhintaa la hayay ee intiina dambe dagaalama ilaa dhammaataan idinkuna. Markaasuu ku soo bodo, Nabi Maxamed waaka. Nabigu wuxuu ihi aamus, dagaal ba lagu jiraaye, mar dambe warkan yaan lagaa maqal. Kadib nabigu intuu i qabtay yuu iga beddeshay bu dharkii aan qabay, halmadkii, diracbireedkii, dariiskii aan qabay buu nabigu iga beddeshay, kiisii buu ii xidhay. Dagaalkii baan sida ku gallay buui. Kufaaru Quraysh iyagoo Nabi Maxamed imoodahayay iyo waxay igu dhifteen buu 20 iyo dhowr waran iyo seefood baa igu dhacay buui. Kulluhum yadunnu anii rasuulullah, mid kasta wuxuu leeyahay Maxamed dil, Nabi Maxamed ay imoodahayaan buui. Yacni ninka maanta ogola iyadoo xabado socoto ninkii la raadsanhaya dharkiisa ha lagu xidho, ruuxii la raadsan in la dilo la doonaya, adugu dharkiisa xidho oo adigu ha lagu dilo, axadka maanta ogolanaya ma jiraan. Iimaan baa waxaan keena oo qalbiga markuu dego wax kastaba uu ka suuragalaa. Nabi Maxamed sal slam dharkiisi baan xidhay, anugu asna kiisii buu qaatay, asagoo Kacab baa la moodahaya, asaguna rasuulkii baa la moodaya. Dagaalka markuu dhammaaday ee lagu kala tegey, anoo dhaawacoo sakaraada baa la i qaaday. Markaasaa dharkaygii lai soo celiyay, kii nabigana markaa uu xidhay buuri. Ayadoo sidaa tahay haddana yowma Tabuuk maalinkuu khaladka yar galay waa la cadaadiyey. Tadxiyadii iyo iimaankii iyo wanaaggii badnadeed la timid, hadhow haddaad khaldanto xukumkaadaa lagu siinhaya. Maxaa yeele wixi aad samaysay Ilahay dartii baad u samaysay, ajirkiisi baa kuu qoran, miisaankiisi baa kuu qoran, xasanaadkiisi, thawaabkiisi, diiwaan buu kugu jiraa, kuu yaallaa. Hadhow annaga nagu baadhan maysid oo dhihi maysa hawsha anagu kaadi baan usu cabay diintan ayada ah, cid kale waxba ogoli. Haddaad soo ruclayseena hawshan Nairobi dugsiyada keligay baa wadi jiray, gabdhaha muslimaadka keligay baa jilaabka u xidhay, hebloy haddaa timid lama ogolo. Khayrkaadi iyo wanaagga aad la timid iyo diintii meel bay kuu taallaa, iyo ikhlaaskaadii iyo thawaabkaadii. Annaga hadhow waxaan kuu garanno oon waayeelnimo kugu garanno oon dadnimo kugu garanno iyo diin iyo wanaag iyo naga horrayn iyo saabiqiyo xaq weeyo inaan ku ixtiraamna xaq baad u leedahay. Laakiin adugu inaad nagu baadhato gar ma ah. Adugu inaad nagu baadhato ood nagu weerarto oo tirado xubinkii meel hala dhigo, yacni gar ma ah. Annagu inaan kuu garanno kawaayeel, ruux muslimo naga da'weyn, nooga soo horreeyey diinta, naga qiimo badan, khayrka noogu yeedho, noogu baaqay, gar baad u leedahay maamuuskaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas. Laakiin adugu xaqaadii iyo thawaabkaadii iyo ajirkaadii has kaga ciyaari.